Kulankani oo maanta ka qabsoomay hoolka shirarka wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal ayaa waxay ujeedadiisu daarnayd falanqayn la xidhiidha xakamaynta cudurka duumada iyo sidoo kale sidii bulshada looga wacyigelin lahaa ka hortaga xanuunkaasi. Waxaana kulankani goobjoog ka ahaa agaasimo waaxeedyo ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka heer qaran, xogayaha gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal oo soo qabanqaabiyey kulankani. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay madaxa xarumaha caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal, Dr Farxaan Cabdisamed Cismaan, oo sheegay kiisas la xidhiidha cudurka duumadoo laga helay gobolka Awdal.
Marka maanta waxaanu ugu talagalnay inaynu ka hadallo cudurka duumada oo fara ba'an inagu haya, gaar ahaan gobolkeena Awdal, kaasoo au ka jiro meelo badan oo gobolka ka tirsan. Kolley waxaynu tusi doonaa, aynu ka warrami doonaa ama aynu falanqayn doonaa ama aynu wacyigelin ka samayn doonaa cudurkaa duumada. Statisticskii u dambeeyey ee aynu maaragtay National Malaria Programku uu inoo soo dhigay ay ahayd nambarka ugu badan uu noqday gobolkeena Awdal, kaasoo ah 1268 case laga helay.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, ayaa sheegay in loo baahan yahay in wadajir wax looga qabto cudurka duumada.
Ka gobol ahaan, ka wasaarad ahaan, runtii waxaa jira dhowr meeting oo aan galnay oo hawshan aan ku falanqaynaynay sidii looga taxadiri lahaa iyo sidii loo ilaalin lahaa ee bulshada looga ilaalin lahaa. Waan u qabnaa oo xafiiska barasaabka wax badan oo gobolka runtii muhiim nooga culays ahaa inuu nagala qabtay, laakiin bahda kale ee gobolka iyo hay-adaha iyaga laftirkooga wax looga fadhiyaa inay hawshan ka qayb qaataan. Waxaana ugu muhiimsan waxa weeyaan sidii dadka looga wacyigelin lahaa dhibaatada kusoo foodle, walow kaana in badan aynu inagu ka caafimaad ahaan aynu ka difaacnay intay taalkeen ahayd. Sidoo kale maanta ma jirto meel ay dawadu ka maqan tahay gobolka. Dhowr iyo 40-ka xanaano ee gobolka meel la odhan karo dawo ma taalo duumada lagu daweynayo ma jirto, oo meel kasta waa la gaadhsiiyey. Waa alxamdulilah, dad xirfadiilana maanta way joogaan. Maanta ka wasaarad ahaan waxaynu iskugu nimidnay sidii aan u falanqayn lahayn bal dhibaatada intaa leeg ka hortageega. Mar haddii dawadii loo hayo, dee ka hortagga ayaa daaweynta inooga muhiimsan.
Madaxa wacyigelinta wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Cabdiraxmaan Muumin Haban, oo hadalka qaatay ayaa waxa uu yidhi:
Wasaaradda caafimaadka iyadoo heegan ugu jirta ama xusuduub fara badan ugu jirta si dalkan wixii dhibaato ku keenaya, ama COVID-19 ha haato ama malaria ha haato ama HIV ha haato, whatever keenaya, wasaaradda caafimaadka waxaa ka go-an inay ka takhalusto haddii alla walba sida maarata ugu suurtagalsan wixii lahayo effortka lahayo lagu shaqeeyo. Waad ogtihiin oo imika kan Mustafa wuxuu ka akhriyey inaynu noqono gobolkii ugu horreeyey kun iyo dhowr boqol oo case laga soo report gareeyo gobolkeenna oo positive cases of malaria. Sidaa darteed macnaha isku midnay maanta waa advocacy. Advocacy means waxa weeye in dadkii wax loo sheego. Marka waxa weeyaan dadka wax see wax loogu sheegaya, waxa loogu sheegaya warbaahinta looga sheegaya, waxaa loogu sheegaya guriga guri baa loogu sheegaya. Marka intiina haddaad maqashay malaria inay maanta Awdal dhibaato ku tahay ood faafisaan oo dadka u sheegtaan, it will be productive, waxbaa ka soo baxaya.
Ugu dambeyn xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Duudu, oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Malaariyadana sanadii barkii ugu dambeysayba meetingnadeedu way soo badanayeen. Waan dareensannahay heer gobol in magaaladeennii ay hadda kadib u baahan tahay diyaargalow xoogan inaanu ka galno xanuunka duumada iyo waxyaabaha sababayaba. Meetingna badan baan runtii ka galnay, minuteskoogi waanu haynaa, tii uun in la dardargeliyaanu u baahannahay. Beri toolana insha Allahu tacaala wasaaradahaad u baahantihiin iyo hay-adahaba waanu ka howlgali doonaa. Wax kastood nooga baahataan heer gobol waajib shaqay nagu tahay inaan nagala shaqeyno.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.